رمضان مبارك.
Ay dowladdii hore jirtay 1989-kii, odayaashu way garanayeen, laakiin dhallinyaradu waqtigaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay gadaal dhasheen. Yaa waxaa jiray magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay nin oo baadari ah yaa la dilay, kaniisadana lagu dilay. Markii la dilay, wixii dilay lama yaqaanee, waxaa loo saariyey marka wadaaddaa dilaa la yidhi. Waa 89-kii. Wadaadadii markaas hor joogga u ahaa ummadda ayaa la xirxiray, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay ka mid ahaayeen ayaa la xirxiray. Markii la xirxiray, maanta jumcada oo kale ah yaa bannaanbaxyo kaas balbalaara iyo masaajidkii markii jumcada la tukaday ayaa la soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo nabad sugiddoodii iyo koofiyad casi ayaguna ay soo baxeen, baroonadii soo baxsadeen, dadkii waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadkii. Waa maalin jumca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognee, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culimmada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dheganaa la jejebiyey, dagaal mudaaharaada laga sameeyey, askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonnay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhallinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas eh, yaa kuwa wuxuu weydiiyey: "War adiga waxa la isku haystaba ma taqaana adiga? Dowlad iyo waxbay xirtay iyo culimaa la xiray, waxa laga wado ma taqaanide? Mudaharaadkan waad ku jirtay, waa qayb baad ka ayade." Su'aal weydiiyey: "Maxaad u socotaa adiga?" Waa ku yar hadda ku weydiinaya. Wuu fikiray, markaas ana may ka ogo diinti lay hoojiyaaye. Wuxuu dhahan wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintu baan xoojinaya aniga. Diintii baa la soo galay baan lahaa oo diintu baan garab siinay, ma ogi wax la isku haystaa nima ogin, ana may ka og walaa diinti lay hoojiyaaye. Sokay waddankeena ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif eh, yaa qabaa'ilka waa la iska qaban, moogtahay qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahayd markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kale ah. Soomaali waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaaneen, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynaayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo laiskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaayo eh yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraayo. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka: "Waraa, qabiilkee tahay?" Shoo qabiilkii la raadinayo la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ah. Ha, oo xaggeed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay maa imalaysa, koox badanaa inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya marka. Markaas wuxuu yidhi: "Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa." Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimay. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato. Dagaal intay galeen yaa ilaa 6 saac oo gelinka hore ayay dagaal ku jireen. Waa la dhaqaajin waayey gaalada ay la dagaalaayeen. Si alla si kasta hadday yeeleen, kaartaba kaarta hadday u bedeleen, gaaladii waa la dhaqaajin waayey. Markii dambe isku soo laabteen, way shuureeyeen, way tashadeen. Waxay dhaheen: "Nimanyow, maxaa nagu dhacay? Saanna lama hortaagnaan jirin, xaggeena laga haystaa?" Midaa wuxuu niyo waxaa anaa fahmay meeshan laga haysto. Saaka salaad subax markaan tukannay, in badan oo ka mid a dadku waxay ka gaari waayeen sunnadii oo cadayga, siwaagii, cadayshadii, maadaama dagaal lagu jiray. Salaaddii baa la tukaday iyadoon la cadayanin oo mashquulkii lagu jiro uma dagaalka hor laga galay. Marka cadaygii ayaan ilownee, hadda sunnadii aan ka tagnay ee cadayga ahayd aan hadda cadayano, anaa idin tusi wixii dhacaayee. Alla waa runtiis. Qof walba waxaa li geedka adiga kuu dhow laan ka gooso oo ku cadayo. Gaaladina xaggay taataagan yihiin oo dagaalka wuu socdaa.
Dadkii oo geedaha ku arday oo mid ballaan ka jabsanaya markay arkeen oo cadayanaya, gaaladii way yaabeen. War dadkan maxay samaynayaan? Kuwa wuxuu maxay samaynayanaa? Ilkiha idinku cuni lahaa inay soofaysanayaan oo wayba nucunaya hadday saas tahay. War meesha fadhi nooma yaalaan, cararna nimayo intaynan soo gaarin. Cadaygii marka laga soo jeeso hal dhaqaaqlayba xaggay sii ordaayeen gaaladii. Nasrigaas xaguu ka imaaday? Noolayntii sunnadaas la nooleeyey. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray asxaabtiisa markuu la dardaarmaayo, laakiin haddana horaa loo maahmaa, waxaa la qof meel u socdo lama karo. Waxaa la lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabtida qof dhiman raba oo la halaagi raba sabtida maanta soo jumca maa soo laisma wacdinaayo, khayr lagama sheekaynaayo. Qof raba sabti inuu dhinto oo la halaago, wacdiga maanta socda ma maqlaayo. Lansabta halaagsantoo leh jimaawaana ma dhegow. Sabti luu ku taga uu dhiman maayne. Diga oo hadda haddii la yidhahdo maanta bish waa imisa, dadkoo dhan saacadday fiirin, waxay ku dhihi maanta haa, ama mobilku fiirina, maanta waa 27 bishii 12aad 2019. Haddii la weydiiyo bisha kale maanta imisay maraysaa, hayey sug bararta xageen ku jiranta, Rabiicu Thaani miyay ahayd, meeqay maraysay, waa inuu soo xusuusto, ma garan karo. Bilahaas waxaynu xisaabinaa oo keliya hal bil, bishaas waa bisha Ramadaanka. Bilaha kale ma ogin intay marayso, laakiin Ramadaan ma la gaaray, ma la sooman yahay? Qof kastood weydiiso maanta soonku waa imisa, 7 uu maraaya oo kulahay, way u xisaaban tahay laanna gaajo hays. Soonku ma dhammaaday, bes halkaasay nagaga egta. Soo ma aha idinka meesha idinkaga soo aadani waxay tahay inaad waqtiga ku fiirsataan. Kuwa waxay isku khilaafeen saacadda midigta maa lagu xiranaa mise bidixdaa lagu xiranaa. Anay weydiinayan, waxaan dhahay jeebka gashada, maxaad ka rabtaan idinka? Waa meeqa sac marka lagu dhahna soo baxso, waa intaasun dheh. Marka ama xagga saaro ama xagga saaro, maxaa loogu talagalay saacad? In waqtiga lagu fiirsado. Gaarto waxaa la yihahdaa alictizaazu bilmabda, mabda in lagu faano oo cagajuglayn iyo indhaguduus aan la ogolaan. Dadka qaarkii waa masaakiin, waxaa ogaa yar haddii la isyaro kulleeyo waxay ka tanaasulayaan mabaadi'dii oo dhan. Waxay leeyihin war anna waxaas ma ku jiro. Sidii kii mar baan ii sheegi jirayoo xildhibaano mar la xulaya, waxaa la yidhi adiga wadaaddadaa ku jirtaa, liiska waa lagaa reebay. Markaas war aniga wadaadda maxaa iiga dana, salaad aan tugta xataa goorma igu dambaysay, wadaaddaa sheegaysaan maxay tahay? Marka haddii ay noqoto xaaladdu saas oo kale oo mabaadi'dii iyo qofku wuxuu rumaysnaa oo looga leexin karo wax yar oo adduunye eh, kaasi qiimo male. Ninkii ayaa socda oo si la ysaga gado gaalada, si la isu tusiyo gaalada, koox walba waxay sheeganaysaa oy ku faanaysaa oon la qarinaynin anay u wataan Maraykanka iyo gaalada iyo anay u wataan. Kii marka sheegtay in asaga la wato, mar badanna waan sheeg, waxaan ku warnimayow waxaas waa cay, ha iscaayina. Kan dhahaya anig Maraykanka ay wata, waxaan maqli jirin dadka saaxiibada dhallinyarada ah, baabuurka markii qof uu rabo niyow aroos iyo waxbaan leeyahay, baabuurkaaga iigu soo dar, maxay ahayday arooskaa liila gelbiye, war niyow ani meelaan aadaaye furaan ku siinayaaye, baabuurka ma wadanaysaa? Haa niyow furaha si anaa wadanaaye, bes baabuurkaa liisoo siiyey, baabuurkaas anaa wata. He baabuur in la wato waa laisku ogaa, laakiin qof dhanoo bini aadama waa lii wataa oo ma baabuur baa tay see lagu wadanaya adiga? Hebel baa ay wata, in lagu wato yaa isku ogaa? Waxaa la isku ogaa inaan lagu wadanin oo qof xor ah oo asagoo ikhtiyaarkiisa leh oo maslaxadda ummaddiisa iyo waddankiisa dantiisa go'aankiisa gaari kara. Oo hadda waxaa u dambeeyey, soo hadda lama lahayn kooxdan hadda joogta magacooda waxaa leedaha Nabad iyo Nolol, soo maaha? Kooxda Nabad iyo Nolol hadda isugu aadan tahayoo waxay sameeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo isla jira, guddoomiyihii maxkamadda sare oy keensadeen, kii baarlamaanka oday Jawaari ay qadaanqadiyeen, oday Mursal ay keeneen. Imisaa isugu aadan? Guddoomiyihii baarlamaanka, maxkamaddii sare, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. War wax yar reeba u dhiman, gobolladii xaggoodaa la aaday. Bal gobolladii ayana fir, gobolladii inta waaba laga tegay mogta, gobolladaa la aaday. Intii gobollada lagu maqnaa ee xaggaa la aadaa, xaggayba haddana kasii furatay. Guddoomiyihii baarlamaanka war maxaa see maya waa kooxdan ani ma kasin ee adi kharash badanaa ku galay, see waa niyo adiga meeshan si lagu keenay, see waa adiga war ani meeshaan odayaan aniga beeshaydan oday waaba la iskhilaaf. Xagga kale qolyo mucaarad oo beri iska maqnaa, Sheekh akhuuna Cabdiraxmaan iyo ayagana way soo noqdeen. Waxa waaye halkiisuu ka bilaabay isaga. Laakiin maalinkay dhacdo sida innagaan Soomaaliyan nahay.
Kursiga iyo madaxnimada maxaa la isugu leynayaa? Hadduu qof walba og yahay cadaaladdu inay gurigiisa ku soo gaarayso, wax isku dhibi lahaaba ma jira. Waxaa la dhihi lahaa inta inoo haysa khayr Allah sii haynoo wadeen. Laakiin markii la arkay inayna cadaaladdu guryaha dadka ugu imaanaynin, waxaa la yidhi bal meesha un lagu karkarinaayo agteeda yaan lagaa waayin, oo maxaa ka rabtaa, ima soo gaarayso. Marka meeshuna meel dadka deeqda ma ah, waa la isugu yimid. Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray, waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaya la yidhi. Waad ogsoontihin dadka odaasha way yaqaanaan, jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan, waa loo keenaa, sidoo loogu keenaa galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyay hadda, guryaha lagula wareegayo waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsiga markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoosta laga sii daayey, intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeehi hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway, waxaan guddoomiyey waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayaga aan la sii daynin, yaa warqad intuu qoxoy isiina baha kaadiya, idinkan bax soo kaadi yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysa idink, orduu idinkana soo kaadiya. Wuu sii daayey, waana sax inuu sii daayo. Maxaa yeele haddaan loo sinnayn sharcigii oo dadna la sii daynaayo dadna la ciqaabaayo, saas ummad kuma dhisanto, waan lagu baaba'aa. Marka diinteennu waxayna baraysaa ummad markii la raba in la dhiso, wixii ummadda ka dhaxeeya in loo simeeyaa, oo haddii dembi arrintan ay ka imaanayso, qofka kuuwixiga waa inuu dembigaas hadduu galo waa in lagu qaado.